Shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxaa Jowhar inooga soo dirtay wariyaheena Iqraa Cabdulaahi Raage.
Xilli ku dhowaad muddo 3 bil ah uu hakad ku jiro shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar waxa ay ka cabanayaan saameyn uu ku yeeshay shirka hakadka ku jiro dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Jowhar iyo isku socodka gadiidka iyo dadka iskaga kala goosha afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Mar aan siyaabo kala duwan aan kula sheekaystay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa Somali Cable TV waxa ay u sheegeen in guud ahaan magaalada Jowhar hoos u dhac laga dareemayo shaqooyinkii ka socday magaalada ka hor inta uu furmin shirka maamul sameynta, ayna istaageen shaqooyinkii lagu horumarinayay magaalada. Ugu horeyntii waxaan ku horumaray waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa waaye dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxay arkin waxyaabo iskaabay ayaa jiro. Qaybtii waxbarashadii oo shirki sidii oo shirkii labada gobol sidii loo qabanqaabiyey aan u fulin wuxuu ku yeeshay saameyn ballaaran. Shir socdana uma jeedno, waana kala xirxiran tahay magaaladii, ganacsigeeda wax kala dhaqaaqa male, maamuladeedii sidoo kale waa saameysay, xafiisyada wax fadhiya ma jiraan. Waxyaabo fara badan ayuu ku soo kordhiyey, inkastoo dhibaatooyinka rabbaaniga ay iska imaan karaan.
Shirka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan loogu qabanayo magaalada Jowhar waxa uu saameyn ahuu ku yeeshtay magaaladii oo kale xiran, goobihii waxbarashada ee kale xiran, qaarkood laga raday, xaafadii kaloo gadaalo la geeyey. Adiga saameyn weyn buu ku yeeshtay bulshadii oo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan ay kala xiran yihiin, ganacsigii iyo wixii oo dhan. Adiga aad iyo aad buu wuxuu ugu yeeshtay, shirkii ma socdo. Marka wuxuu saameyn ku yeeshtay in wixii oo dhan ay kala xirmaan, wixii oo dhan hadda wadooyinkii iyo wixii oo dhan ay kala xirmaan. Marka magaalada Jowhar aad iyo aad baa laaga dareemayaa haddii aan nahay odayaashii dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
In laga firfircoon yahay haddii aan nahay siyaasiyiinta ka soo jeedo iyo waxgaradka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, amba maamulkiisu ha naqdo, amba siyaasiyiintiisa, amba shacabkiisa, aad iyo aad ayay nooga firfircoon yihiin. Annaguna waxaad moodaa maamulka gobolka in uu ka gaabiyey iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeedo gobolka Shabeellada Dhexe. Waa dareemi kartaa, Janawari 12-keedii ayaa shirka lagu dhawaaqay in presidentaha uu furay. Haddana saameynta weyn oo ku yeeshay wadooyinkii oo xiran oo aadan mari karin oo meel walba carre ay tuuran tahay, haddana hadda waxdana aan loo haynin oo bishii saddexaad ay socoto. Waxaad dareemi kartaa ardaydii oo iskuulaadka dhiganaysay, waad dareemi karaysaa iskuulaadkoodii laftirkoodii xataa maamul waa deegaankii oo dadkii oo shirki in la kiraystaya xataa dhihi karnaa oo ay yacni ay iskuulaadka ardayda aysan dhiganin.
Saameyn noo yeeshay shirka. Marka uun tuleyta uun anagoo ganacsatada Jowhar ka mid ah waxaan dareemaynaa culaysyo badan maalintuu shirka loo soo raray Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa looga fadhiyaa sidii ay wax uga qaban lahaayeen cabashada kasoo yeeraysa waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.